Siyaasi Naasir Bedel Ismaaciil oo ah musharax u taagan islamarkaana u tartamaya jagada xildhibaannimo ee golaha wakiilada gobolka Maroodijeex ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu kaga hadlay diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixinta ee ka socota Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, isagoo uga mahad celiyey xukuumadda iyo guddida komishanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan sida wanaagsan ay uga qayb qaateen kaadhkaasi. Dhanka kale waxa uu siyaasigu ka hadlay islamarkaana u soo jeediyey axsaabta qaranka in ay maamulaan islamarkaana iyagoo ay soo xulaan musharaxiinta u tartamaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada, isaga oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku howlan tahay sidii ay faragelin ku samayn lahayd doorashada Somaliland. Waxaanu yidhi:
Ilaahay baa mahadle, Ilaahay noo suurtageliyey diiwaangelintii dadka ee ka dhacday gobolka Maroodijeex iyo gobollada galbeedka. Mahad Ilaahay ka sokoona, waxaa bogaadin mudan xukuumadda Somaliland oo hirgelisay mashruuca iyadoo kaashanaysa daneeyayaasha kaleeto ee arrintaasu ay khusayso. Waxaa kaloo halkan jecel inaan ka bogaadiyo waa komishanka qaranka ee uu hogaamiyo guddoomiye Cabdirashiid Riiraax iyo tiimkiisa oo si fiican iyaguna hawshaasi wadaniyadu ku jirto, mas-uuliyadu ku jirto, madaxnimana ku jirto loo maareeyey iyo shaqaalihii komishanka. Mar saddexaadna waxaan halkan aada iyo aad iyo aad ka bogaadinaya waa shacabka reer Maroodijeex ee sida nabadgelyada, wadaniyadda, dadnimadu ku jirto uga qayb galay, iyadoo aanay halkaasi naga soo gaarin wax shila. Waxaa kale oo iyaguna aan halkan ka bogaadinaya waa wasaaradda khaarijiga ee uu hogaaminaya wasiir Maxamed Kaahin iyo hoggaanka ciidamada oo si fiican iyaguna u sugay ammaanka intii xaaladdaa lagu jiray. Dhammaan hawshaas haddii ay si fiican noogu dhamaato, waxay muujisay ixtiraam, waxay muujisay inay maanta dadkeenu majuur uu noqday dowladnimada iyo waxa ay hiigsanayaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in xilliga gobollada kale barigana si fiican sidaasoo kale u dhacdo, doorashaduna ay noogu dhacdo si sidaasoo kaleeto la mid ah. Wadajir baana lagu gaari karaa dowladnimada. Aad baan iyagana u hambalyeynaya bulshada rayidka ah ee ay hogaaminayaan Sonsaf oo kaleeto, si fiican bay iyaguna wacyigelintii dadka aan ugu ammaanay iyo saxaafadda guud ahaanba. Intaa ka sokow, waxaa maanta ii muuqatay oo inaan ka hadlo maanta kalifaa waxa weeyaan doorkii ay lahayn xisbiyada qaranku. Xisbiyada qaranku, sidaynu ka wada ognahay, dastuuriyan wixii aynu samaynay wuxuu ahaa inay dadka qabyaaladda ka saaraan, in xilliyada doorashadan ay axsaabta ku tartanto talada dalka min heer deegaan, golayaasha qaranka iyo madaxtooyada, isla markaana ay keenaan murashaxiin tayo leh, wadaniyad leh, la aaminsan yahay, xambaarsan mabaadi'da guud ee Somaliland iyo kan xisbiga uu tartamayo. Hase yeeshee waxaa muuqda inay u muuqdaan xisbiyadii qaranku sidii wax heerin ku ah siyaasadda oo u daba fadhiya beelihii iyo niman dhaqanka ah. Taasi waxay ina geyeysiin kartaa kow, inay yimaadaan dad aan tayo lahayn, weligii aan qabanin xilal heer qaran ama mid caalami iyo mid madax bannaana. Murashaxiinta qaarkood waxay yihiin qaar aan weligood xataa naftooda u shaqaysan. Waxay iska qaabilaan ama ay tahay inay marti u yihiin, ay uga fadhiyaan inay yimaadaan dad aan xambaarsanayn mabaadi'dooda. Waa sababta keenta hadhow xisbi walibaaba inuu waayo murashaxii kusoo baxay magaciisa. Intaa waxaa dheer, guulaha dowladda Somaliland maanta ay kasoo hooyeen xagga arrimaha dibadda, iyaduna inay reaction kale inagu leedahay oo ay inagu socoto weerar ka soo jeeda xagga dowladda federaalka Soomaaliya oo Somaliland ah cadowga weyn hadda maanta ay leeyihiin, inay saameyn ku yeesheen doorashooyinkeeni, in rag dhaqamada iyo beelaha ku dhex jira ay maalgelin ku sameeyaan dadban oo lamida tan ay ka wadaan hadda dalkooda inay soo geliyaan si ay Somaliland ugu yeeshaan saameyn. Waxaan dowladnimo taama ku gaari karnaa muwaadiniin iyo aqoon-yahano iyo siyaasiyiin dad ruug caddaaya inay noo soo fadhiistaan golayaasha, milge iyo maamuusna ku leh iyo mu'aaminad shacbiga dhexdiisa inay golayaasha inoo fadhiistaan. Arrintaa aad baan uga digayaa. Dareen badan baa jira inay doorashadii dad badan ee Soomaaliya oo kaleeto ay Soomaaliya ay nagu samayso, waayo guulo fara badan baa kasoo heysay dowladda xagga arrimaha diblomaasiyadda. Waa arkaysaan guusha Kenya ka timid, waa arkaysaan guusha Malawi ka timid, waa arkaysaan guusha ka timid waddanka Taiwan oo kaleeto. Hadda waa arkaysaan dowladdeena in lagu milgeeyey inay shirkii IGAD oo kale kasoo qayb galaan.
Waxaas oo dhan waxaan ku ilaalin karnaa waxay xisbiyada hogaaminayaan, laakiin maaha xisbiyada in iyaga la hogaamiyo. Saxaafaddana waxaan aada ugu soo jeedinayaa inay arrimaha dabagal ku sameeyaan, weydiiyaan axsaabta sababta ay murashaxiin iyagu ay leeyihiin ay dalka ugu soo sharixi waayeen. Werwer weyn baanu ka qabnaataa inay dowladda Soomaaliya fangareynayaan beelihii, la abuurayo xildhibaano aaminsan mabaadi'da siyaasiga ee Soomaaliya, maadaama ay jiraan dad innaga inala la dhiilgaraynayo jiritaanka Somaliland, maadaama ay ku aargudanayaan wax kasta. Warkaas waa war sugan oo maanta ku baahsan beelaheenna in badan oo ka mid a, weliba beelaha waaweyn ee Somaliland. Taa waxaanu ka digaynaa markaa inay axsaabtu ku soo noqdaan masrixii siyaasadda ee ay ka daayaan siyaasadda martida ay uga yihiin cid aanay garanahayn, oo ay iyagu soo sharaxaan kaadirka siyaasiga ee xambaarsan mabaadi'dooda iyo mabaadi'da Somaliland.
Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.